بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي لباتنات كتابك شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحمة الله عليهما. Waxaynu ku soo guda jirnay kitaab ulbeyc, innagoo ka soo hadalnay ugu dambeyn khiyaarkii labada qofee wax kala iibsanaya ay lahaayeen anwaacdiisi. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay labada sheekh leeyihin raxmat ullaahi calayhima: walaa yajuusu baycu athamarati almunfaridati can ashajarati mutlaqa. Waxay halkani ku saabsan tahay axkaamta iibka midhaha iyo himaarta. Himaar waa midhihii geedaha. Sidoo kale shaarixu wuxuu ku dari doonaa, uu ka hadli doonaa zarcigii iyo dalagii isaguna la beerayey. Himaartu horeynu u sheegnay waa midhihii geeduhu ay bixinayeen, geedihii midhaynayey wixii ka soo go'ayey ayaa himaar la yidhaahdaa. Waxaan inta la beero haddana la goosanayana iyagana zuruuc baa la yidhahdaa ama zarci. Wuxuu yidhi haddaba walaa yajuusu ma bannaana baycu thamarati midhihii geeduhu ay bixinayeen in la iibiyo, almunfaridati can ishajarati, iyadoo ka keli ah, ka gooni ah geedkii, oon geedka lala iibinayna keligeed la iibinayo, mutlaqan si mutlaqa in loo iibiyo, ay can sharti alqatci, iyadoo aan lagu xidhaynin shardiga ah goosasho in la iibiyo lama ogola, ilaa bacda buduwi ay duhuuri, ilaa inta ay muuqanayso salaaxihaa wanaaggeedii, ilaa inta uu muuqanayo iyo bisaylkeedii ilaa intuu muuqanayo in la iibiyaa keligeed iyadoo aan weliba la shardiyin in hadda la goosto ma bannaana. Shuruud badan buu ku xidhay, deetna waxa laga yaaba qofkii inay masalada sawirkeedii madmadow ka galo qofkaan hore usoo marin. Midhihii geeduhu ay bixinayeen intaanay bislaan haddii geedka lala iibinayo, geedkii iyo midhaha la israacinayo, mushkilad male, way bannaantay. Haddii midhihii oo bislaaday keligood la iibinayana iyaduna way bannaantay. Haddii midhihii oo aan bislaan keligood la iibinayo, laakiin qofka lagu yidhaa waa inaad imika goosanayso, iyana way bannaantay. Markaa imisaa bannaan? Saddex sawiroo bannaan buu sheekhu sheegayoo quyuudda uu ku sheegay. Midhihii iyo geedkii oo laysla iibinayaa way bannaan yihin. Midhihii oo bislaaday in keligood oo weli geedihii saaran in keligood la iibiyaana way bannaantay, hadday wax muuqanaya yihiin oo la arkayo oo aan maaragtay wax qarinayaa jira. Haddii iyagoo aan bislaan keligood la iibinayo se qofka lagu yidhaahdo imikaad iga goosanaysaana, iyaduna way bannaantahay. Saddexdaas way bannaan yihin. Laakiin saddexdaa marka laysla waayo, saddexdaa shardi baan iibkii bannaanayn. Geedkii lama iibinaysida keligood baad iibinaysa, manay bislaan, imikaad goosanaysaana qofkii kulamaad heshiin, markaa ma bannaana in la iibiyo. Nahyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ku dhacaya markii saddexdaasi shardi saddexduba ay meesha ka maran yihiin. Walaa yajuusu ma bannaana baycu thamarati, midhihii in la iibiyo, almunfaridati can ishajara, geedka ka soocnaayee ka goonida ahaa ee gaar loo iibinayay, mutlaqan ay can sharti alqatci, iyadoo ka maran oo ka itlaaqsan, yani aan ku xidhnayn shardigii ahaa goosasho, ilaa bacda buduwi ay duhuuri. Wuxuunay bannaan tahay in la iibiyo iyadoo aan goosasho la shardiyaynin keligeed midhihii in la iibiyo waxay bannaan tahay ilaa bacda buduwi ay duhuuri salaaxihaa, ilaa inta ay muuqanayso bisaylkeedii uu muuqanayo. Wa huwa bisaylkii buu inoo sheegayaa, muuqashadiisu waa sidee? Fii maa laa yatalawanu, wixii midabkiisu aanu isbedelin, intihaau xaalihaa, xaaladeedu waa inay gaadho ilaa maa yuqsadu minhaa, wixii looga dan lahaa, haaliban sida badan. Midhihii waxay u kala qaybsamayaan kuwo midab ahaan isu bedelay iyo kuwo aan isu bedelin. Kuwii haddaba midabkoodu aanu isbedelayn, bisaylkii wuxuu ku muuqanayaa waa in dantii laga lahaa ay markaa gaadhaan.
Ka xalaawati qasabin, aala sonkorkii dee waa inuu macaanaado, aalihii inuu macaano, macaankiisaa la doonaya. Marka waa in macaankii yaanu xoogu sii wada macaanaan, laakiin waa in macaankii uu bilaabmo oo waxa dhadhankiisii uu isbedelo. Wa xumuudati rumaanin, midhihii rumaanka isna malaha si kale isuma bedelo, dee midab ma yeeshee, waa inuu isaguna soo dhanaanaada buuri. Waliini tiinin, midhihii geedkii tiinka, ma aha tiinkeennan inagu aynu hadda halkan maaragtay, kan atiinu shawki bay yidhahdaan. Tiinkan kale waa kan qur-aankana lagu sheegay, watiini wazaytuun, oo midho yararoo balbalaaran buu leeyaho, kuus markay intay maaragtay bisil, markay cusub yihiin kuusan buuran, markay markaa waxoogaa raagaan ama isku dhara, markaasaa waxa weyaan isugu noqda ood mooddo markay isku dhagaan inay timirtii oo kale u yar ekaanayaan. Marka tiinkaasina isna malaha dee ma midabaysmee sida ka muuqata, waa inuu isaguna jilco oo adaygii midhuhu ay adkaayeen waa inuu maaragtay dabco. Kolley xaggeennana waaba lagu beeray oo waabanu ku cunnay, wadaad baana siiyey, Ilahay khayra siiyey, beeray tiinkaa laftiisa beeray, xaggaa Gebile baa laga beeray. Wa fii maa yatalawanu, wixii midabkoodu uu isbedelana, bian yaakuda waa inuu bilaabo fii xumratin casaan, waa in midhihii ay soo casaadaan, aw sawaadin ama ay soo madoobaadaan, aw sufratin ama ay cawlaadaan, oo midabkoodii cagaarkii waa inuu iska soo bedelo, oo marka ay bislaadaan midabkii ay yeelanayeen uu isu soo bedelo. Kal cunaabi, sida midhaha cunaabka la yidhaahdo, ma garanaya af Somalia wax lagu yidhaa, cinabkii maaha. Cunaab waa midho yaryaroo aada mooddo inay gobka u eg yihiin, laakiin way yar dheeryihin, way ka yar dheer yihiin gobka, cunaab bay yidhahdaan. Walijaasi, ijaaskuna waa kumathraha, kumathra waa cambaruud. Anugu wax af Somali lagu yidhaha maan garanayn, laakiin dee kumathrahoon carabaha kusoo arkay baan halkanna iyadoo lagu iibinaya arkay. Markaasaan weydiiyon ku yidhi midhahani waa maxay, oo waa cambaruud baa laygu yidhi. Markaa ijaaskaasay noqonaysaa, iyo kumathra waa isku mid af carabi. Walbalaxi, balaxu waa nooc timirta ka mida, midhahan ay timirtu bixiso intaanay markaa rutab soo gaadhin bay balax yihiin. Amaa qabla buduwi salaaxi, markaa waxaa jirta dee nooc balaxaasuunahoo iyadu aan sideeda un lagu cuno, oo qofkii markaa meelaha taga u arki karaa Madiine oo kale, iyadoo balaxoo sideediia maaragtay la cunaya, way uun midab uun bay leedahay, yani cas, way casaataa, markaasunbaa markaa sideedaa lagu cuna. Amaa qabla buduwi salaaxi, inta aan bisaylkii muuqan miyaa, falaa yasixu baycuhaa, midhihii in la iibiyaa ma bannaana mutlaqan, si mutlaqa in loo iibiyo oo yacni aan lagu xidhin shardigii ahaa goosasho. Haddaad iminka gooso leedahay waad iibin kartaa. Marka maxaa mamnuuca? Dadka qaarkood baa waxay sameeyaan beeray liin macaan iyo waxbuu beerayaa, 5ta sannadood ee soo socduu kontaraad gelaya oo saxeexaya shirkad heblaayo, 5ta sannadood ee soo socda beertaa wixii ka soo go'a iyagaa leh. Midhihii oo aan jirinba baa la iibinaya, iska daa inay markaa bislaadaan, xaaraan weeyo, taasi ma bannaan. Baycu siniinka uu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Falaa yasixu baycuhaa, midhihii aan bislaan in la iibiyaa lama ogolo mutlaqan, si mutlaqa in loo iibiyo aan markaa yani iyadoo lagu xidhin shardigii ahaa goosashada. Laa min saaxibi shajarati, qofkii geedka lahaa lagama iibin karo, walaa min hayrihi, mid kalena lagama iibin karo, ilaa bisharti alqatci. Waxaa lagu iibin karaayo keliya in goosasho la shardiyo. Oo waxaaba dhici kartaa inaad midhahana adigu leedahay, geedkana qof kale leeyahay, deetana midhihii baad doonaysaa inaad iibiso. Siday ku dhici karaysaa? Waxay ku dhici karaysaa adigoo geedkii iibiyey, geedkii oo midheeyey oo midhihiisii muuqdaan oo weliba ay tallaalmeen, waqtigii la tallaalaya ay gaadheen, baad waxaad tiri geedkaan kaa iibiyey, laakiin midhihiisa anigaa leh, midhaha imika muuqda anigaa leh, laakiin geedka waan kaa iibiyey, sidaad ku kala iibsateen, way asaxaysaa, waa caadi. Geedkii baad iibisay, midhihiina adigaa iskale. Kadib baad haddana waxaad damacdayba inaad waar niyow midhahanna aan kaaba iibiy baa tiri, iyagana waxba anigu kolba inaan iska laalaadin, iska iibso. Marka iminka maxaad iibinaysaa? Midho keliyaad iibinaysa, ille geedka horead u iibsano waa lagu kala tegey, lakiin iminka waxaad iibinaysaa waa maxay? Waa midho, midho keliyaad iibinaysa. Midhahaas hadday bislaadeen waa caadi ood ka iibin, haddaanay bislaan waxaad odhanaysaa waan kaa iibinaya, laakiin waa inaad hadda goosanayso.
Iyo waa yahay sidii buu kaaga iibsaday. Kol hadduu geedkii isagu leeyahay, midhihiina isagu leeyahay, shardigii ahaa waa inaad goosatid iibkuunbaa lagu hagaajinayey, waxba hadduu doono goosan maayo, wuu iska daysanayay. Adna xaq uguma lihid inaad ku tiraahdo war dee midhihii maad goyni, maxaad midhaha u goosan lahaday? Dee oroo iska teg bal, maxaa kaa galay adiga baa lagu leeyay. Geedkana anigaa leh, dhulkana beertana anigaa maalan iska leh, midhahana anigaa leh. Waa inaad goosatada maxaa lagu hagaajinayey? Iibkaa lagu hagaajinayey. Laakiin waxba goosashadaasi shardi maaha, maxaa yeelay geedkiina isaga dad geedka adigu leedahay ood shardiga markaa goosashaa kaga iibiso, xaq baad u leedahay tirahdo kaale naga gooso, kaale iga gooso midhahaaga inaad tidhahdo, markaa xaq baad u yeelanaysa. Wuxuu yihi falaa yasixu baycuhaa mutlaqan, si mutlaqa in loo iibiyo lama ogola, laa min saaxibi shajarati, qofkii geedkale laga iibin maayo, walaa min hayri, cid kale laga iibin, ilaa bisharti alqatci, inuu markaa goosanaya lagaga iibinayo. Sabab waxay isku mid ajarat alcaadatu, caadadu ha ku dareerto oo yani caadadu ha ahaato biqatci hamarati, midhaha in la goosto, am laa, ama yaanay ahaanin. Yacni midhahani ama ha ahaadaan kuwo caado loo leeyahay in iyagoon bislaan la gooyo, ama yaanay ahaanin. Haddaan shardigaa la sheegin oo imikaad goosanaysaa aan la odhanin, bayci ma asaxayo. Caadada ma eegayno. Hataa haddaan la sheegin sheekh, kollayba waa la goynaya, imikaa la goynaya, kuwan lalama sugo. Waxaanu leenahay ma la sheegay oo shardigaa ma lagu dhawaaqay oo ma la yidhi waxaan kaaga iibinaya inaad hadda goosanayso? Hadday markaa may noqoto, dee waxaan leenahay lama iibin karo. Marka haddaba waxaa jira midhahan aan bislaanin la goosanayo, dee qaarna markii la gooyey kadib bay iska bislaanayaanoo waa caadi, qaarna waxba ma bislaanayaan, laakiin sidoodaasaba lagu isticmaalayo, ama dameeraha iyo waxaasaa la siistaa oo cunaa. Waxaa dhici karta qaar goyntoodu aanay faa'iidaba lahayn, haddii iminka la gooyo aan waxba laga faa'iideyn, kuwaas iyagu ma bannaana. Xataa haddii la shardiyo goosasho la shardiyo, iyagu ma bannaanaanayaan. Oo haddii aan shardigii la dhigin, dee qaacidadii iibka midhaha ayay jiirayaanoo ma bannaanaanayaan. Haddii shardigii goynta loo dhigana oo la yidhaha bishardi waa inaad hadda iga goosanayso, iyadana maxaa ina seegaya? Shardi ina soo maray oo ahaa ya maxay? Manfacadii. Waa in waxaan la kala iibsanayaa oo manfacadayso maynaan soo odhanin. Haddii aanay markaa waxtar goosashadii aanay ku yeelanaynin, kuwa iyaga iibkoodu marnaba bannaanaan maayo. Waxaa ka mida bay dhahdaan ijaaska, waa kumasraha, intaanu bislaan faa'iido male haddii la gooyo. Walow quicat, haddii la gooyo, shajaratun, geed la gooyo, calayha hamaratun, midho ku yaallaan, jaaza waxaa bannaan baycuhaa, midhaha in gaar loo iibiyo, bilaa shardi qaciha, iyadoo aan waxba la shardiyaynin in la goosto. Mar haddii geedkiiba go'an yahay, dee saasay ku go'an yihiin iyaguna, waa midho go'anood iibinayso. Marka iyagu waxay la mid yihiin midhihii aan bislaan intood adigoo soo gurtay ood soo googoysay inaad haddana iibiso, dee markaa waa iska bannaanaanayso. Walaa yajuusu, ma bannaana, baycu zarci alakhdar, zaracii ama dalagii cagaarnaa, fil ardi, ee dhulka ku qotomay ee aan la goynin, ilaa bisharti qacihi. Isagana haddii la iibinayo waa in qofkii lagu shardiyo inu hadda goosanayo. Biqil baad iibinaysa aan weli firidii aan bixinin, ama firidii wuu bixiyey laakiin firidii weli may adkaan oo waqtigii la iibinayay lama gaadhin. Marka biqilkaa in la iibiyo isagana lama ogola ilaa bisharti qacihi, ilaa iyo la shardisanayo in la goynayo, aw qalcihi, ama la rujisanayo, oo inaad hadda iga wada fujisaad leeda iga rujiso, ama inaad hadda iga goosato. Haddaad doonto waxba jiridda hoosaha goosanin, inta kale waa inaad iga goosato. Haddii shardigaa la dhigo, isagana waa la iibin karaa. Fain biica zarcu, zaracii haddii la iibiyo, maca alardi, iyo beertiiba, dhulkiiba, beerta dhan ba iga iibsa baa tihi maca biqilkeeda, waayahay, aw munfaridan, ama si gaara loo iibiyo zaracii, canha, yani can ilardi, dhulkii isagoo ka gaar ah, laakiin bacda ishtidaadi alxabbi, si ay tahay markan la iibinayaa goor firidiisii ay adkaatay, jaaza, kaasi inuu iska bannaan yahay bilaa shartin, ay bilaa sharti qacin, iyadoo aan waxba la shartin inuu hadda goosto bay iyaduna iska bannaan tahay. Marka zaraciina dee midhihii unbuu la mid yahay. Midhahaasoo saddex xaaladood lama iibin jirin, xaaladna mamnuuc buu ahaa, saddexna wuu bannaana, midhihii way bannaaneen iibkoodu. Kanna waa sidii oo kale un. Haddii dhulka markaa iyaga geedkii waxa uga dhigan dhulka, eeg, midhuhu geedka asal u ahaa, zaracanna dee dhulkii unbuu ku qotomaa isagu iyo wax kale asal kale male, dhulkiibaa isaga markaa u asala. Haddii dhulka la raacinayo waa la ogolyahay, ama ha adkaado, ama firi ha yeesho ama yaanu yeelan, firidiisu ha adkaato yaanay adkaan, la kala qaadi maayo. Haddii firidiisu ay adkaatayna, isna de waa gooru markaa bisaylkiisii uu jooge, waa la iibin karaa isagana. Haddii la shardiyo qaci inaad hadda iga goosanayso, iyadana waa la iibin karaa.
Waxaan la iibinaynun markaa dhulkiina la raacinayn, firidiina aanay adkaan, shardulqacina aanu meeshii jirin. Waman baaca kii iibiya amaran, midho kii iibiya, aw zarcan ama dalag, lam yabdu salaaxuhu, aan bisaylkiisii muuqan, lazimahu waxaa ku waajibay buu yihi saqyuhu, waraabkiisa. Halkan sabquqalan baa sheekha ka dhacay. Waman baaca qofkii iibiya amaran, midho, aw zarcan ama dalag, lam yabdu salaaxuhu, aan wanaaggiisii bisaylkiisii muuqan buu yihi, lazimahu saqyu, inuu waraabiyo baa laazim ku ah. Xaguu waraabo laazim ugu noqon? Maba ogolin in la iibiyo haddaan qaci la shardiyayni. Waa inaad goosanaysa baa la leeyahay, soo ma? Lan midhihiina may bislaan, dalagiina salaaxiisii ma jiro. Kol haddaanay jirin, waxaa la leeyahay waa inaad hadda goosanayso. Marka ma wixii aad kula heshiisa iminka gooso baad waraabini? Maya. Markaa waxaad mooddaa inuu sheekhu doonayey waman baaca hamaran aw zarcan badaa salaaxuhu, dalag ama zarac ama midho uu markaa salaaxiisii iyo bisaylkiisii muuqday qofkii iibiya, laakiin aan waktigii la goosanayey gaadhin, lazimahu waxaa laga doonayaa oo ku waajiba saqyuhu, waraabkiisa. Midhihiioo soo bislaaday laakiin waktigii la goosanayay aan gaadhin baad iibisay. Yaa waraabinaya midhahanoo ilaa waktiga bisaylka gaadhsiinaya? Adiga. Oo wareejintii iyo guddoonsiintii bay ka mid tahay baa la yidhi inaad wixii oo si fiican u bislaaday aada wareejiso. Lazimahu saqyuhu, inuu waraabiyo ayaa ku laazima, qadra maa tanmu bihi thamara, inta ay markaa dee ku korayso, ku kobcayso midhuhu. Markay markaa dee kobaceedii iyo korniinkeedii uu dhammaystirmo ee waktigii la goosanay ay gaadho, waxba isaga laguma le. Qaarkood baa markaa yidhi bal hadda hadalkan sheekha si loo badbaadin karo oo aynaan u odhanin sabqul qalam baa dhacay, waxaynu ku xambaari karnaa bay yidhaahdeen, wuu iibiyey midhihii ama dalagii, waxaanu shardistay in laga goosanayo, laakiin goynteedaa wakti u baahanoo dee waxa weeyaan shaqadeeda waa hawshii baa badanoo waxaa laga yaabaa maalmo inay qaadato, maalmihiina biyo loo baahdo. Hadday markaa sidaasi jirto, dee maalmaha markaa biyahooda isagaa lagu leeyay. Wa taslamu can italafi biqadri, wuxuu yihi lazimahu saqyuhu, inuu waraabiyo ayaa laga doonayaa, qadra maa tanmu bihi thamaratu, inta ay markaa ku kobcayso, qadarka ay ku kobcayso midhuhu ay ku kobcayaan. Wa taslamu can italafi, halaaggii iyo baabi'iina ay markaa kaga badbaadayaan, yani inay baaba'aan oo halaagsamaan biyihii ay kaga badbaadi lahaayeen inuu markaa ku waraabiya la doonayo, inuu ku ziyaadiyo oo de dhib gaadhsiiyana lama rabo. Sawaaun waxaa isku mid ah khallaa akhalla albaa'icu, ninkan wax iibiya ha isu banneeyo, bayna almushtari waalmabiici, iibsadaha iyo waxaanuu iibsadaha isu banneeyo, aw lam yukhalli, ama yaanu isu bannaynin, ama ha yidhahdo waa kaasee waxa wey midhahaagi waad goosan kartaa, ama yaanu ku odhanine. Kol haddii waktigii la goosan jiray aanay gaadhin, iyagoo bislaadayna la iibiyey, ilaa inta ay bislaanay bisaylkoodu dhammaystirmayo, waxaa la doonaya inaad markaa waraabiso. Xataa adigoo ku yidhi waad guran kartaa, fadal, adigoo yidhi haddaanu guranin ilaa inta ay markaa waktigii gaadhayaan waa lagaa doonayaa waraabkoodii. Walaa yajuusu, ma banaano, baycu maa fiihi riba, wax ribo gasho in la iibiyo, bijinsihi, jinsigiisa lagu iibiyo, ratban bisukuuni taai muhmala, tada sukuuni oo isagoo qoyan. Wa ashaara bidalika, arrintan wuxuu ku sheegay ilaa annahu yuctabaru, in la shardiyo, fii bayci ribawiyaat, waxyaalihii ribadu garaysay marka la iibinayo oo shaygii ribowga ahaa jinsigiisii lagu iibinayo, xaalatulkamaal, waxaa la shardiyaa inuu waxaan xaaladii dhammaystiranka uu gaadhay. Falaa yasixu iib markaa ansixi maayo maalan sidoo kale baycu cinabin bicinabin, canabkii in canab lagu iibiyo. Canabku dee markuu engego zabiib buu noqonayaa, soo maa? Zabiib baa zabiib lagu iibin karaa, laakiin canabkii canab lagu iibin maayo, oo dee waxa weeyaan biyaa ku jira canabkii, markuu qallalo ay biyihii ay ka baxaan inay isleekaan doonaan la garan maayo. Iminka markaad adigu isku eegtay miiskii aad galaan iyo galaan isku iibisay, waxaa laga yaabaa markii hadhow qaadhaan ay engegaan inuu kana rubuc noqdo oo biyo badani ku jireen, kana nus noqdo oo ay markaa kala bataan. Marka wax qoyan wax qoyan laguma iibiyo madhabka Imaamu Shaafici. Madaahibtii kale o dhan arrintaa wuu ku khilaafsan yahay in laba qoyan la isku iibiyo, laakiin iyaguna waxay badankoodu ku waafaqsan yihiin kuwo qoy mid qoyan iyo mid engegan in la isku iibiyo lama ogola. Madaahibta badankeedu taa iyada ma ogola, oo zabiibkii inaad canabkii ku iibiso lama ogola.
Ama timirtii aad rutabkii, rutabku waa timirtu intaanay aanay engegin, tan inoo timaado aanay noqon, timirtii inaad rutabkii ku iibiso biyuhu ku jireen lama ogola. Maxaa yeelay tanna biyaa ku jira, tanna biya kuma jira, markaa isma leekaanaya. Uma istana almusanifu, haddaba musanifkii sheekhu wuxuu ka soo reebay mimaa sabaqa, warkaa uu sheegay, qowlow hadalkiisa wuxuu ka soo reebay ah ila labana, caanaha mooyaane. Caanihii ribadu may gashaa? Ya, maxay u gashay? Ya, dee way waa madcuum soo ma? Labadii shay ee ribadu ay gelaysa mid kamida wey. Haddaba caanihii dee way qoyan yihiin soo ma? Caano kale ma lagu iibinayaa? Ha, waa lagu iibin karaa. Caanihii caano kale waa lagu iibinaya. Ay fainahu yajuuzu, wuxuu u jeedaa caanaha nin, fainahu yajuuzu waxaa bannaan baycu bacdihi, caanihii in lagu iibiyo, bibacdin, caano kale, caanihii qayb ka mid ah in qayb kaloo caanaa lagu iibiyo, qabla tajbiinihi, intaan la engejinan jubni laga dhigin. Jubniga de waagii hore sida muuqata way qallajin jireen imika, laakiin jubniga inoo yaallaa inta badan wuu qoyan yahay, qoyaan baa ku jira. Laakiin waagii hore kutubta sida laga fahmayo way qallajin jireen oo engeyg bay ka dhigi jireen. Kolley jubni malaha caano fadhi bay yidhahdaan Soomaalidu. Dee waa wax uun aad moodda in imikuun aynu malaha baranay, de caano fadhi un baa le, caanaha fadhiyo un baa le. Marka weliba dee kuwana innaga meesheena lagu sameeyo waxaad mooddaa uun iska garoor oo kale inay iska yihiin. Iyaga koodu garoorkaa maaha, de waanay kuwan carabaha laga keenaba la deega. Inta subermarketada tagtaan jubniga xaqiiqiga aad maaragtay aragtaan, waxa wey uu fadhiyaa, toos buu fadhiyaa, laakiin haddana dee qoyaan baa ku jiray, ma qalalno, ma engegna. Laakiin waagoodii hore in la engeji jiraa meesha ka muuqata. Fainahu yajuusu waxaa bannaan baycu bacdihi bibacdin, caanihii barba in barkii kale lagu iibiyo iyadoo aan qabla tajbiin, intaan jubni laga dhigin oo aan la engejinin, iyagoo qoyan baa la isku iibin karaa. Wa alaqa almusanifu, sheekhu muu kala qaadin, allabana caanihii uu ilaaqayo, yani muu kala qaadin. Fa shamila, waxaa markaa hadalkiisa soo hoos galay alxaliiba, hadalkiisa wuxuu ku dhacaya alxaliiba, liskii ama dhaydii, waalraa'iba iyo garhoorhkii, waalmakhiida iyo ciirtii, waalxaamida iyo dhanaankii, intiiba way soo gelayeen, kuwii dhayda ahaa iyo kuwii markaa fadhiyey ee garhoorhka ahaa iyo makhiidkii waa kuwii subaga laga saaray, waa ciirtii, xaamidna waa kuwii dhanaanka un ahaa ee aan weli garhoorhna gaadhin. Yani intiiba way soo wada gelayaanoo waa la isku iibin karaa xataa, oo dhaydii iyo garoorhkii baad isku iibini, oo waxaa la eegi un litirka, litirkaa la eegaya micyaarkoodu. Caanaha micyaarkoodu waa waxa wey waa miisid, miisaanka maaha. Walmicyaaru fi labani waa kan halbeegga lagu markaa qiyaaso caanaha marka la isku iibinayo, alkaylu waa kayl, miisaanka maaha. Xataa yasixa, ilaa u asaxaya markaa, xataa yasixu ay ku fiicnaydbe aynu iska dhigno markaa yani ibtidaa'iye, xataa yasixu oo aynaan ka dhigin de wax maaragtay halkaa ku dhammaanaya, ilaa iyo uu asaxayaba, yani xataa waxaaba asaxaya baycu raa'ibi, in lagu iibiyo garhoorhkii, bilxaliibi dhaydii, kaylan, iyaga oo markaa miiska laga eegaya, xagga litirka laga fiirinayo. Wa in tafaawataa wasnan, haba isdhaafaan xaggii miisaanka, oo dee isku mid noqon maayaan litir dhaya iyo litir garhoora. Haddaad miisaanka saarto way isla degayaan soo ma? Laakiin xaggaa lagama eegaya. Maxaa laga eegayaa? Ilaan ribada waynagii soo sheegnayo, micyaar sharcigu uu dejiyey baa jiro, micyaarkaa sharcigunbaa la saaray. Marka wixii micyaarkoodu uu kayl yahayna kaylkiibaa loo eegaya, wixii micyaarkoodu uu wasni iyo miisaanka culayska yahayna miisaankaa loo eegaya. Faslun fii axkaami salam. Halkanna waxaa lagaga warramayaa salamka iyo axkaamtiisa. Wa huwa salamka iyo wasalaf, asalam iyo asalaf luqatan af carbeedka bimacnan waaxidin, yacni waxa weeye macno qura ayay ku sugan yihiin, yani ay faa'iideeyaan, waa isku macno. Salam iyo salaf af carabiga waa isku macno oo waa qadim, wax la qadimay wey. Aslama dee wuu dhiibay weeyaanoo yani horuu ka dhiibay, aslafana wuu horreysiiyey. Marka labadiiba af carabiyaadka, xaggii af carabiga qadim bay sheegayaan. Af carabiga oo keliya maahee, luqatan wa sharcan wey. Wa huwa salafkii, waxaan jeedaa salamkii iyo wasalaf Salafku luqatan xagga af carbeedka bimacnan waaxidin macno qura ayay leeyihiin, wa sharcan xaggii sharci ahaana labaduba baycu shayin mawsuufin, oo xataa xaggii sharciga salaf iyo salam waa isku macno, inkastoo mararka qaarkood salafka qardigana loo isticmaalo, noo iman doona insha Allah. Baycu shayin mawsuufin waa in la iibiyo wax tilmaaman fi dimati oo dimada ku jira ayaa la yidhaahdaa salam, saasuu sheekhu ina yidhi, ama salaf. Waa sida Shaafici hadalkiisa waafaqsan. Shay la tilmaamay oo sifaadkiisa la sheegay oo dimada ku jira haddaad iibiso salam weeyaan iibkaasi, waa warkii Shaafici. Laakiin shaaficiyadu sidaasi ka yargadisan bay udhigaanoo waa in weliba ereyga salam la isticmaalo bay leeyihin. Marka haddii ereygii salam shardi laga dhigo, af soomaaligii markaa salam dee baycu salamba ma yeelanayaba, ila wax ereygaa u dhigma malihin inagu, waxani waa wada iibun inaga agteenni. Kan dimada ku jira wax u gaarahoo magac macno u gaaroo soomaalidu ay magac u gaaro ay sameeyeen ma jiro. Markaa sidan Shaafici baa ka wanaagsan. Wax yar bay markaa xagga axkaamta oo waxaanaynu sheegi doonno aan ahayn saddex maarata ilaa saddex masalo oo insha Allah mutawalaadkaad ku arki doontaan bay markaa labada qowl ku kala duwanaayeen xagga axkaamta. Sidan sheekhu markaa maray aynu markaa ku soconno. Shay mawsuuf fi dhima qofkii iibiya maarata biicu salam buu galay. Qofkii baad u imanaysaa, waxaad leedahay waa ni waxaan doonayaa gaadhi noocaasoo noocaasoo noocaas, 20,000 baan kaa siinayaa buu ku yidhi. Waayahay iga siiyo, waan kaa siiyey iyo waan iibsaday. Iibkaasi waa salam. Maxaa yeelay gaadhi gaara kamaydaan sheekaysan oo ismaydaan weydiine, tilmaan unbaad gaadhi tilmaantaaloo tilmaantaale baan doonayaa unbaad tidhi. Dee kii alla kii lagu keenay tilmaantiilaba wuu noqonayaa, soo ma? Markaa waxa weeyaan waa iib salam ah. Innagii horena u sheegnay markaynu shujaac maraynay, haddaanu qofku waxa dimada ku jira iyo bayculacyaanka aanu kala saarin weligii iib ma fahmayo, axkaamta iibka ma fahmayo, ma furmayso. Cayntii mawsuufada ahayd iyo shaygii mawsuufka ahayd dimada ku jiray waa kala laba, soo ma? Hadda waynu ka dheregsanna. Nin baa ku yimid, markaasuu ku yiri wani gaari baan hayaa noocaasoo noocaasoo noocaasoo, tilmaantiibu kaaga warramay. Markaasaa tiri iga iibi, waad kala iibsateen. Maxaad ka iibsatay ninkaa? Cayn baad ka iibsatay, laannu gaari gaaru ka warramaya. Laakiin haddaad maaragtay waxa weeyaan tidhaahdo uun waxa weeyaan war gaari laagruusaroo saasoo saasama kaa iibiya, lakiin maad odhan gaari baan hayaa, gaari noocaasaan hayaa maad odhan. Haddaad maad hayaa tirahdo xabad gaaray noqonaysa, laakiin gaari laangruusar oo sidaas oo sidaas oo sidaas ma kaa iibiya, haye iga iibi, dee markaa wax gaara maad sheegin. Masaladii xalay markaa saasoo kale u fahmi. Kolka haddii dukaankii soo gasha aad tidhaahdid kiishashkan kuu yaalla waayo sonkor baa haa, waayo laba maaragtay 20 ka mida iga iibi, ma ninkan dimadiisay ku jiraan? Waa maxay? Waa 20 kiish oo kamida kiishashka halkan yaalla, wax dimadiisana ku jiraa ma jiraan. Waa inaad aada u fahamtaan markaa bayc mawsuuf fi dhimma iyo baycu caynin mawsuufa ama caynin mubhama. Iminka taasoo kale waxba mawsuufa maaha, dee waxaa meesha yaalle, laakiin waa cayn mubhama baa la yidhahdaa. Waa cayn aan la soocin oon kuwii ay ku dhex jirtay laga soocin. Waar arigaagi makan ahaa lax ka mida iga iibi iyo intaasaan kaa siiyey, waxaa lama yidhaahdo waa wax dimada ku jira lama yidhahdo. Waa maxay? Waa caynun mubhama, waa cayn markaa aan soocnayn ee kuwan ku dhex jirto, waa mamnuuc wey. Walaa yasixu asixi maayo ilaa biiijaabin wa qabuulin. Dee iibkii kalun buu la mid yahay oo iijaab iyo qabuul buu u baahan yahay, horeynu taa xalay uga soo hadal. Wayasixu salamu, salamku wuu asaxayaa xaalan, isagoo xaaliyahoo yani waxa goobta lagu kala qaadanayo, wa mu'ajalan iyo isagiioo muddaysanba. Fain uliqa salamu, haddii salamkii wax noocaas iyo noocaasa iga iibi iyo waa yahay uun lays yidhaahdo ee aan habikaa la kala qaadanaya mise mar dambe laga warramin, in caqada iibkii wuu guntamayaa xaalan, isagoo weliba xaaliye aan ahayn mid muddaysan oo hadda la kala qaadan fil asaxi. Waa u timid waxaad ku tiri wanigu gaari laanguruusaroo noocaasoo noocaasa iga iibi, waan kaa iibiyey buu yidhi. Muddo maydaan qaban soo ma? Gaadhigii iminkaan doonaya xaq baad u leedahay inaad tiraahdo, gaadhigii iminkaan doonaya inaad tiraahdo xaq u leedahay. Maxaa yeelay muddo maydaan qaban, kol hadaan muddo qabsanin dee gaadhigii iminkaad doonaysaa, imika meeshu doonaba ha ka keeno ama ha soo iibsado oo.
Waxa weya suuqa ha galo ama qofba maaragta waxa weeyaan dee haystaba war ha yidhahda ninkan aan de gaadhi noocaasa ka iibiyey, kaaga ma siin maaragtay aan iga iibi, aan markaa ka dhigo kii aan isaga ka iibin, way bannaan tahay. Eeg, mamluuk weynagii soo shardiyeynay soo maha? Mamluugaasi xaggan salamka kama shaqeeyo. Gaari aanad weli soo iibsanin unbaad ilen wixii gaari gaar qofkii kama iibinaysid layne adoon gaari laanguruusalaba lahayn, masaakiintan masaajidka fadhido oo kalea ayaa mid iska odhanayaa, war waxaan kaa iibiyey gaari laanguruusalo noocaasoo tilmaamaha shuruudday noo soo socoto o dhan buu ku dabaqay, isna waan kaa iibsaday buu yidhi, intaasaan kaa siistay iyo waayahay. Iibkii wuu ansaxaya, iibkii wuu ansaxayaa. Ninkana iminkaa laga doonaya inu gaarigii meelun ka keeno. Hadduu muddo qabsaday oo muddo la isu qabtayna dee muddadii marka la gaadhaa la doonayaa inuu meel ka keeno. Soo arki maysid? Amaa baycu maa laysa cindak waa markaad acyaanta baycul acyaanka weeyaan. Wuxuu yidhi haddaba wayasixu salamu, salamkii wuu ansaxayaa xaalan isagoo xaali ah, wa mu'ajalan iyo isagoo muddo muddaysanba. Fain uliqa salamu, salam haddii la bayc salam haddii la ilaaqo, yani aan muddo la soo lagama wada hadlin, goor baa la bixinaya, goor baa alaabtan la keenaya, lagama wada hadal, alaabtii baa sifaadkeedii wixii la sheegay sidii baa lagu kala iibsaday. Incaqada wuu guntamayaa xaalan isagoo xaaliya fil asaxi sida xoogga badanoo waxa weyaan aan ahayn mu'ajal. Qowl kale oo waxaa jira markaa isagoo odhanaya dee muddo lama sheegin, salamkuna sidiisa muddo ayuu u baahan yahay, haddaan markaa waa xaali la odhanin dee mu'ajal buu noqonayaa, mu'ajalkiina muddadii mar haddaan la sheegin majhuul bay noqonaysaa muddadiiyo guntamiba maayo. Wa inamaa yasixu salamu, salamkii wuxuu ku ansaxayaa fiima ay fii shayin waxbuu ku ansaxayaa takaamalad fiihi ay u buuxsantay khamsu sharaa'ida, shan shardi. Shantan shardi waxaa loo shardiyayaa wixii la kala iibsanayay salam ahaan lagu kala iibsanayay, waxa salam ahaan lagu kala iibsanayo baa shantan shardi looga baahan yahay. Amaa iibka salamku sideed shardi oo soo socota ayaa isaga loo dhigi doonaa. Axaduhaa ka koobaad an yakuuna almuslamu fiihi, waxaan la kala iibsanaya waa inuu yahay. Waxaa jira markaa baycan salamku wuxuu u baahan yahay muslim iyo muslam ilayhi iyo muslam fiihi iyo muslam baa kala jira. Waa inaad intaa kala garato culamada ereyadoodu markay isticmaalayaan. Muslam oon waxba la socon, muslim iyo muslim. Hadda muslim maarata qofkii muslimka Ibnu Cumar baa diidi jiray baa la yidhi in maarata caqdigan salam lagu magacaabo oo aslamtu ilayka ama maarata muslim iyo war muslimku waa qofkii Ilaahay man aslama lilaahi muslif dhaho salafkiisa waa laga keeni odhan jiray. Marka muslimku waa mushtarigi, waa kii wax iibsanayay wey. Maxaa la odhanayaa isaga? Waa qadime, waa kii lacagta qadimay. Muslim ilayhi waa loo qadime, waa ayo? Waa baa'icii, iibiyihii wey. Marka muslim ilayhi muxuu noqonayaa baynu nidhi? Baa'ici, iibiyihii. Muslim fiihi baa isaguna jira, waa wixii lacagta loo qadimay daraaddii. Muslim fiihi waa maxay? Waa wixii la iibsanayey, waa silcadii alaabtaad iibsanaysay wey. Muslimkuna waa lacagtii. Muslim waa wixii la qadimay. Marka muslim waa qadime, muslim ilayhi waa loo qadime, muslimna waa la qadime, waa lacagtii. Muslim fiihina waa lagu qadime, maynu dhahnaa wixii la iibsanayey waa isaga daraaddii ba waxba loo qadimay. Markaa saasuu isaguna noqonaya. Haddaba wuxuu yidhi an yakuuna waa inuu yahay almuslamu fiihi waxa la kala iibsanayaa madbuuطan bisifati, mid ku xaday, mid lagu xadeeyey tilmaan, mid la xadeeyey oo la qeexay oo tilmaan lagu qeexay waa inuu yahay. Sifadaasoo allatii yakhtalifu biha algaradu, tilmaantii danta shaygan laga leeyahay ay ku kala gedisnaanaysay ee qiimaha saamaynta ku lahay. Algaradu danta laga leeyahay fi lmuslimi fiihi, waxaan la kala iibsanayo, waxyaalihii la danaynayey tilmaamihiisa la daneeyo oo dhan waa in la sheego. Bixaysu tantafi, ilaa heer ay meesha ka baxayso bisifati markii la sifeeyo aljahaalatu fiihi, in markaa shaygii jaahil laga noqdo. Waa in shaygii wax qayaxan oo la fahmay oo aan hadda muran ka imanayn waa inuu yahay. Walaa yakuunu noqon maayo dikru lawsaafi, sheegidda shaygan tilmaamihiisii la sheegaya, calaa wajhin qaab waa inaanu noqon haddana yu'addii keensada licizati alwujuud, yaraan maaragtay helitaankii inuu yaraado, helitaankiisii inuu yaraado. Tilmaamahan aad sheegaysaa waa inaanay gaadhsiinayn filmuslimi fiihi, waxii markaa la kala iibsanayay In helitaankiisiiba uu yarado, la heliba waa. Eeg, waxay dhahdaan maa zaada can xaddihi inqalaba ilaa diddihi, soo ma? Wuxuu hadduu xadkiisa ka tallaabo dhaafo, cagsi buu isu beddelaa. Markaad shaygii tilmaan ku iibsanayso, waxaa la doonayaa tilmaamihii loo baahnaayoo dhan inaad sheegto. Haddana ha ku talax tegin tilmaanta ilaa heer aad gaadhsiiso uu shaygii noqdo wax aan la heliba karin. Tilmaamo markaad ku xidhay waa inuu sidan noqdo oo uu tan kala noqdo oo uu sidan noqdo. Yaa sidii maarata ragga qaarkood markay dumar baan guursa, gabadh baan doonaya ay leeyihiin, tilmaamihii ay sheegi jireen oo kale waa inaanad ka dhigin. Ee haddaba taa adigu abuur lagu odhanay. Waxa weeye waxaa la doonayaa tilmaamihii muhimkaa ee shaygani uu lahaa inaad sheegtid ee loo baahnaa, si aan muran hadhow uga imanin, adigoon ku talax tegayno shaygii wax aan la heli karaynba haddana aan ka dhigaynin. Haddii markaa shaygu uu yahay wax aan la heli karayn, salamkii ku bannaanaan maayo. Ka lu'lu'in kibaarin, oo dee qararkii aynu soo maraynay buu gelaya, sida luulka waaweyn. Luulka waaweyn waa kan kuulaha laga sameeyey bay yidhahdeen, ee quruxda markaa loogu talagalay. Markaa helitaankiisaaba iska yar bay yidhahdeen, waa iska naadir, markaa salamkii isaga ku asixi maayo. Wa jaariyatin wa ukhtiha, iyo inuu yidhaahdo addoon iyo walaasheed baan isla rabaa. Haddana markaas addoontii dee tilmaamuu u sheegi doonaa oo da'deedii iyo hawlo badan buu sheegi doonaa sida inoo imanaysa. Markaa markuu haddana taasoo haddana walaasheed wadata, dee in la helaaba iska adkaanaysaba. Inta tilmaamahaagii hore ee waxa weeye jooggeedii iyo da'deedii iyo midabkeedii iyo hawlihii markaad soo wada sheegto, haddana aad tidhahdo walaasheedna waa inay la socoto, halkee laga keenayaa baa lagu leeyay. Aw waladiha, ama waxaad tihi waa in ilmaheedii uu la socdo. Markaa waxa weeye ma asaxayo iibkii. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna jinsan lam yakhtalit bihi gayruhu, waa inuu yahay hal jinsi waxaanaad iibsanaysaa oo aan wax kale lagu darin, wax isku jir maarata, waxyaala isku jirjira laga sameeyey waa inaanu ahayn. Falaa yasixu salamu, salamku ku asixi maayo fi lmukhtaliti, wixii isku darsanaa, almaqsuudi alajzaa'i, ee waxyaalahan laga sameeyey wax waliba uu ahaa wax la doonayo la rabo, allatii laa tandabidu, iyadoo markaa ajzaadiisa iyo qaybihiisa waxaan laga samaynayaa aanay xadaysmayn oo wax waliba inta uu noqonayo aan la xadayn karin. Ka hariisatin, waa sida xalwaddii hariisadda, oo dee berigooda hilib iyo dee nin bilaa duxda may ahayn, hilib iyo qamadi iyo biyo iyo alaab baa la isku samaynayay, markaasay hariisad markaa noqonaysay. Marka dee hilibkii intuu noqonaya, qamadiga ku jiraa intuu noqonaya, biyaha gelaya intay noqonayaan, muran baa ka imanaya hadhow, kanaad ku yaraysiya kanaad ku badisay, soo ma? Mid walbana waa la doonayaa oo dee biyihii wixii kama maarmo, macaankii kama maarmo, qamadigii iyo maarata daqiiqdii kama maarmayso, hilibkan yar iyo waxaan lagu samaynayeyna waa muhiim buu ahayo, de waa la doonay. Markaa iminkana malaa dee saamuusaa meeshii gelayeen, hilibkaad ku yaraysay, basashaad ku badisay bay noqonaysa. Wa macjuunin, macjuunkii wixii markaa la isku qooshayey, dee waxyaalo badan baa la isku dar. Markaad wax qooshayso biyihii baad ku daraysaa ugu yaraan, waxa ugu yar baad biyo ku daraysaa, mid milix baad ku daraysaa, waxyaalo kalena waad ku daraysaa. Waayahay, macjuunkaasi markaa si gaara wuxuu u noqon karayaaba cadarrada laftoodii laysku maaratay dardarayay, iyagana uu noqonaya, wax kastoo la cajiimay buu noqonaya. Fa in indabadat ajzaa'uhu, waxaan laysku dardarayo weeyaan ajzaadii qaybihii, qaybihiisu hadday xadaysmayaanoo heer markaa la garan karaya ay yihiin, saxa salamu fiihi, salamkii wuu ku asaxayaa. Ka jubni, sida jubnigii oo kale, de inta laysku dardarayo waa la garanaya wy. Marka iminkana dee wax badan baa la xadayn karaya, waagiyadii hore ay adkayd. Marka haddii kaana intaasaad ka dhigaysaa, kana intaasaad ka dhigaysaa, kana intaasaad ka dhigaysaa la yidhaho, hadhowna wixii la hubin karayo dee la garan karayo inuu sidii yahay iyo in kale, waa iska caadi. Washartu thaalithu, shardigii saddexaad, madkuurun fii qowli, wuxuu ku sheegay hadalka uu yidhi walam tadkhulhu nnaaru, dab waa inaanay waxan gelin, liixaalatiisi ay markaa xaalad uga beddeshoy, xaalad kale ay ugu beddesho. Bian dakhalathu, oo wuxuu noqonayaa kaasi kii ay dabku gashay, kii markaa waxa weeyi manfiga ayaa loo la tusaalaynaya ama maarata la suuraynaya, ka dabku galay baa la tusaalaya, kii aanu gelin lama tusaalaynayo. Bian dakhalatu, in dabkii u gashay bay suuradiisi noqonaysaa, dabkii uu u galay, dabkii baa dee naartii baa af carabigii mu'anath, soomaaligeenina waa mudakar. Markaa bian dakhalatu waa in dabkii galay, iska dhaaf Soomaaliya ku wado, litabkhin, si loo kariyo, aw shayin ama loo solo. Marka wixii dab lagu solay, lagu solayey ama lagu karinayey kuma ansaxayo salamkii. Oo intood maaragtay madcamkii timaado Ma odhanaysid maanta casuumad baan leeyahay, raashin intaasa ii kariyo, intaasoo nafar baanu nahay, intaa inaad markaa noo karisaan doonaa, bariisku waxaa noqdo, kan kale waxaa noqdo, wixii dabbaa gelaya hadhow toolo si uu noqon Ilaahay baa og. Madaxaa la isla gelaya, madax baa ku badan iyo saliid baa ku badan iyo waad gubtay iyo soo ma garanaysa, waxyo adag baadna siisay. Marka mar hadduu wixii dabkii gelayay bay fuqahadu leeyihiin, wixii dabka gelayey raadkii dabku uu ku samaynayey baan xad lahayn, marna xaggaasuu u dhaafaya, marna xaggan u dhaafay, maaragtay uga yaraanaya. Markaa wixii wax markaa dabdhismaya ma aha oo laga aamin yahay in hadhow la isqabsadee. Mar haddii waxaan dabgelayo salam ma galo. Ee waxa weeye markii la kariyo kadib hadduu raashinka ku cajabiyana iibso, haddii kalena iskaga dhaqaa. Saasay fuqahadu. Lakin imika waxaad moodaa malaha dee way adkaanaysaaba haddii la yidhahdo imika kuwii casuumadihii oo kale. Marka furinkii xataa waa saas oo kale, oo lama ogolaanayo inaad iska sii iibsato furinkiioo maarata aad salam ku iibsato. Wixii oo duban un markaad timaadun baad odhanaysaa un intan iga iibi markuu ku qanciyo, laakiin waan sii iibsanayaa furin aan weli la dubin, fuqahadii ma ogola. Lakiin qaar badanoo fuqahadii nii shaaficiyada kamidii way ogolaadeen khubuska oo yani waana dee loo baahan yahay bay yidhaahdeenoo baahidii baa keenaysa, inta badanna muran kama yimaado. Dee malaha waxaad mooddaa imika raashinkeena laftiisu inta badan inuu sidaa iskaga dhow yahay imika casuumadahan iyo waxyaalahan la dalbanayo. Haddii markaa dadkiina la yidhahdo dee sidaa ha sameynana, waxaad mooddaa xaaladdu way adkaanaysaa, xaraj baa ka imanaya. Marka haddii halkaa la ilxaaqiyo waxoogaa maaragtay waa la iska qallidan karaa markaa qolyaha baneey. Fain dakhalathu nnaaru, haddii haddaba dabgalay waxaan litamyiizi, umuu gelin dabku inuu markaa kariyo ama xaaladiisa uu ka bedelo xaalad kale u bedele e, laakiin inuu kala sooco buu dabku u galay. Oo waxaan dabka waa la geliyaa si loo kala saaco, loo kala sooco, ee ma aha si loo kariyo ama xaaladiisa looga bedelo. Kal casali, sida subagii la kala dhalaalinayay isaga iyo markaa wixii uu ku jiray, wasamni iyo subagii isaga iyo caanaha lagu kala miirayey, dabkii baa la gelinayaa si ay u kala baxaan. Dee subaga lama kariyo, waxa weeyaan ma karsamayo, ee isagii caanihii baa kala soocmaya. Saxa salamu fii kaasi, isagu mushkilad ma laho, dee wax isbedelaya ma aha. Markaa kaa isaga salamkii uu ka ansaxay. War markaa liixaalatiidaas saasaa markaa loo sameeyey. Liixaalatii waxaa loo leeyahay lam tadkhulu naar liixaalatii, si kaa markaa tamyiizka ah isaga loo soo reebo, isaga loo banay. Waraabicu, shardiga afraad, anlaa yakuuna almuslamu fiih, waxaan markaa salamka lagu iibsanaya waa inaanu ahayn mucayanan, wax cayiman, bal daynan, waa inuu yahay wax dayna oo qofka lagu. Markaa dayntii baynaan dee aad u fahamsanayn. Dayntu wax kastoon cayininiba waa dayn oo qofkan uu laga doonayo ama iminka la kala qaadanayo. Qodobkaa aada loo fahmo. Dayntu maaha un waxa qofka laga sugayo. Kol haddaanu shaygu cayinayn ee wax qofkan uun laga doonayo, imikaba hadduu doono ha keene, meeshuu doono inuu ka keeno, ama imika ha keeno ama wax muddo loo qabtay ha noqdee, fuqahadu dayn bay u yaqaanaan. Oo markaad ninkan iminka ka iibsatay uun kiilo sonkora ee aanad u xadidin kiiloogu inuu nooc halkan yahay iyo inuu kan kale yahay, ee noocuu yahay iyo waxaasun aad sheegtay, ee kiiloogaasi dayn buu ku yahay. Hadda iminkaa baad ka qaadanaysaa intaanad ka bixin, haddana waa dayn baa. Mar haddaanad meel ku xadidin oonad cayimin oonad kan odhanin ama halkan igamiis oonad meel gaara ku magacaabin, waa dayn. Marka bal daynan waa inuu dayn yahay buu leey. Falow kaana mucayanan, hadduu wixii wax mucayana yahay oo farta lagu fiiqayo, ka aslamtu ilayka, waxaan salam kaaga iibsaday, aan salam kuugu dhiibay, ama aslamtu ilayka, waxaan kuu qadimay, haada thawba, maradan aan kuu qadimay oo lacagtiya maalan, waa tusaale ahaanune, fii haada alcabdi, waxaanan kaaga iibsaday oo iibsanayaa addoonkan baa tidhi. Ereygii salamna waad ku hadashay, muslamu fiigina waxaa fiidu gashay waa haada alcabda, waa addoonkan ama laxdan ama wankan ama gurigan. Falaysa bisalamin qatcan, muran la'aan waxaasi salam ma aha horta. Mar haddaad wixii aad iibsanaysa wax cayiman uu yahay, salam maaha. Walaa yancaqidu aydan, sidoo kale noqon maayo, guntami maayo baycan, iib caadi oo aan salam ahayna, iibkii caadiga ahaayana u guntami maayo fil adhaari, qowlka xoogga badan. Yani cid baa culamada qaar baa le, ama Shaaficiba laftiisaaba dee qowl kale lahoo mar yidhi wuxuu iska noqonayaa iib caadiya, salam ma noqonayo. Laakiin qowlka xoogga badani waxa weeye mar haddaad aslamtu tirood salam isticmaashay, wixiina uu mucayan yahay, salam ma noqonayo, iib caadiyana noqon maayo, adiga markaa aslamtu isticmaalay baa le. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, anlaa yakuuna, waa inaanu ahayn min mucayanin, wax mucayana wax kamida waa inaanu ahayn.
Ka aslamtu ilayka haada dirhama, dirhamkan aan kuu qadimay oo fii saacin min haadihi subrati, anigoo kaa iibsanaya saac ama galaan ka mida kuuska halkan yaalla, saac ama 5 saac oo kuuskan ka tirsan. Eeg, iminka mucayan ma aha, laakiin dee halkii laga miisayey baa cayiman, waa min mucayan, waa kii aynu ku tusaalan lahayn 20 kiish oo sonkortan halkan ku rasaysana. Salam ma noqonayso. Waa maxay waxaasi? Waa beyc min mucayane. Haddaad ereygii salam isticmaashayna waa baatil, maba guntamayo. Haddaad iib isticmaashayna, haddaad 20-ka gooni u saarto tiri 20-kaa wuu asaxaya, haddii kalena ma asaxayo. Kan laakiin subrada haddii wixii wax isku furan yihiinoo kuus meel yaallaa tiri 10 kiilo iga iibi, iyadoo waa la ogol yahay, waayo wixii wax isku sii daysan, wax kala xidhxidhan maaha. Kol haddaanay kala xidhxidhnayn, kiilo, 10 kiilo, 20 kiilo waad odhan kartaa, oo kuuskaa qayb kamida inaad iibsato waa la ogol yahay. Laakiin wixii kala xidhxidhnaa inaad tidhahda shan ka midaan kaa iibsaday lama ogola. Wuxuu yidhi: uma lisixati salami fiihi amaaniyatu sharaa'ita. Si haddaba salamku uu ugu asaxo waxaa shantaa shardi laga helay. Yacni salam waxaad ku iibsan kartaa waa wixii shantaa shardi laga helay. Haddaba markaad caqdigii salamka gelaysana, adigoo waxaa iibsanaya shuruuddii shanta ahayd laga helay, baa haddana waxaa lagaa doonayaa amaaniyatu sharaa'id, sideed shardi oo kale in caqdigaagii laga helo. Wa fii bacdi nusakhi, nusakhda qaarkeed waxaa ku qoran yasixu salamu, salamku wuxuu ku asaxayaa biamaaniyati sharaa'ita, sideed shardi markii la helo. Alawalu, midka koobaad, madkuurun waa mid lagu sheegay fii qowli lmusanifi, hadalka uu sheekhu leeyahay. Wa huwa waxa weeyi, saasaa idin qoran mise wahiya baa qoran? Dee wahiya bay ku fiicnay ile waa shuruudi. Shuruuddaasi waxa weeyi: kow, an yasifahu, inuu markaa ku tilmaamo, inuu tilmaamo oo uu ku sifeeyo bacda dikri jinsihi, markuu waxaan jinsigiisii sheegay, wa nawcihi, noociisiina uu sheegay, bisifaati, sifaatka allatii yakhtalifu biha athamanu, lacagtu ay ku kala duwan tahay oo qiimuhu ku kala gedismayo. Wixii waa inuu noociisii sheego, sida inuu beriis yahay oo kale ama ari inuu yahay, neef ariya. Haddana noocii waa inuu sheego, idaa ama riyaa waa noocii. Jinsigii hore waa arigii, arigii waa jinsi, riyihiina waa nooc ama idihii. Waa inuu taa markuu sheego kadib haddana waa inuu tilmaamihiisii sheego, sidaasoo sidaasoo sidaas, tilmaan kasta oo markaa lacagta iyo qiimaha saamayn kule waa inuu sheego. Fayadkuru, wuxuu sheegi fi salami, markuu salam ku iibsanayo, fii raqiiqin, addoon hadduu iibsanayo maalan, tusaale ahaan, nawcahu, noociisii buu sheegi, ka turkiyin, ma turkiba, aw hindiyin, mise waa hindi, mise waa xabashi, wuxuu doonaba ha noqo. Wa dukuuratahu aw unuusatahu, waxaa kaluu sheegi ma laba mise waa dhidig. Wa sinahu taqriiban, waxaa kaluu sheegi da'diisa, iyadoo da'da markaa la taqriibinayo, la dhadhaweynayo uun, ee aanu odhanayn ila waa inuu 10 jir, mid imika 10-kii u go-een waa inuu yahay. Maxaa taa laga cararaya? Hadduu ihahdo waa mid ay u go-eenay in markaasu 10-kii u dhammaadeen, dee waa lagu dawaqaya. Raadintii maarata ciisatulwujuudki aynu ka warramayna ayaa meesha imanaysa. Laakiin mid 10 jira markaa de waxa weeyaan 10-kii mid bil dhaafay, 2 bilood dhaafay, waa iska caadi. Wixii maarata kii waa 10 jir la odhanayeyba waa la aqbalay. Waqadahu, jooggiisii buu sheegaya, tuulan, xaggii dherarka, inuu dherer qof dheer yahay, aw qisaran, ama gaabnidii, inuu nin gaaban yahay, aw rabcatan, inuu dhexdhexaad yahay. Waa inuu sheego jooggii. Iyada lafteeduna waa taqriibun baa la yidhi, de mitirka ma saarayo mid markaa intaasuuna iyadana ma odhanayo. Wa lownahu, midabkiisii waa inuu sheego addoonkii, ka abyada, inuu cad yahay sida kii caddaankiisoo kale. Wayasifu bayaada, markaas haddana caddaankii dee isagii laftiisaa kala duduwane, wuxuu ku sii sifayn bisumratin, inuu maariin xigo, aw shuqratin, iyo inuu markaa caddaanka, shuqradu markaa waa midabkan dadka Yurubiyaanka iyo midabkoodaa wey ayaa bayaadkoodaas markaa waxa wey caddaankaa, caddaankoodaas weeyaan. Markaa bayaadka shuqrada lihi waa kooda caddaankaa weydka ah wey. Caddaankan markaa isagu casaanka ahee xagga madowga soo xigana waa kan sumrada iyo maariinkuu leeyahay ay yidhaahdaan. Bal carabtii hore alabyad walaswad markay yidhaahdaan, aswadku waaba carabtii odhan jireen, abyadkuna waa ruumaanka iyo ummadahaasi. Wayadkuru, wuxuu sheegi fil ibili, geel hadduu iibsanayo, walbaqari, lo hadduu iibsanayo, walghanami, ari, walkhayli, fardihi, iyo walbiqaali, baqalihi, iyo walxamiiri, dameerihii, Aldukuurata walunuusata, lab iyo dhidig ka yihiin buu sheegi, wasina da'dii buu sheegi, wallowna midabkii buu sheegi, wanawca haddana noocyay kala leeyihiin dee noociina wuu sheegay. Wayadkuru fi tayri, shimbir hadduu iibsanayo wuxuu sheegi annawca, horta noocoodii, xamaan baa mise wax, wasigara walkibara, weynidii iyo yaraantii, wadukuurata walunuusata, labnimo iyo dhidignimo, wasina da'diina wuu sheegi in curifa haddii la garanayo. Markaa sikarkii iyo kibarkii, weynidii iyo yaraantu waa xaggii jirhka, da'diina wuu sheegi haddii la garan karayo oo yani waxa weeya shimbiraha da'dooda qaab loo garta hadduu jiro, da'diina wuu sheegi. Wayadkuru fi thawbi, mare markuu salam ku iibsanayo wuxuu sheegay aljinsa, noocay tahay laga sameeyey, ka qudnin ma cudbiba, aw kataan mise waa liif, aw xariirin mise waa xariir. Wanawca haddana noocay sii tahay buu sheegi, ka qudnin ciraaqiyin, ma cudbigii markaa qudnigii ama maaragtay qudnigii Ciraaqba mise waa kii Masar. Watuula dherarkii buu sheegi, walcarda balliciina wuu sheegaya, waalghilada wadiqata wuxuu sheegayaa dhumucda dunta laga sameeyey inay dhumuc weyn tahay iyo inay markaa dhuuban tahay. Diqadu waa tii dhuubnidii, khiladkuna waa dhumuc weynidii dunta. Wasafaaqata wariqata, waxaa kaluu sheegi safaaqadii, waxa weeye cufnaantii markii la tolayey in markaa dunta laysku dhoweeyo la cufay, wariqata iyo markaa khafiifnimadii in dunta la yar kala durdurkiyo waxaan khafiifya. Wanucuumata walkhushuunata, nucuumadii buu sheegi, waa xaggii taabashada inuu jilicsan yahay oo uu yahay markaa mid dabacsan, iyo walkhushuunata qallafsanaanti iyagana wuu sheegi. Wa yuqaasu bi haadihi suwari, suuradahan ayuunbaa looga qiyaas qaadan hayruhaa, waxyaalihii kalena kuwa aynu sheegnay uga qiyaas qaadan buu ku yidhi. Wa mutlaqu salami fi thawbi, salamkii mare lagu iibsaday ee la itlaaqay, yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa cala alkhaami, maradii markaa sideeda ahayd ee la sameeyey la tolay uun, lal maqsuur kii la caddeeyey ee la garaacay laga shaqeeyey lagu xambaari maayo. Yani maro noocaasa un baa lagu heshiiyey, waxa markaa la siin uun dee maro markaa la tolay, laakiin qisaarada wixii ay odhanayeen koley dadka dharka sameeya yaqaane, waa la garaacay, waa la tumay, waa la caddeeyaa bay yidhahdeen marada. Marka caddayntaasaa qisaaro la yidhahda. Marka in la sii caddeeyo waxba khasab maahee, maradii khaamka ahaydee sidii lagu sameeyey ahayd ayuu ku dhacayaa buui. Wathaani, shardiga labaad, an yadkura waa inuu sheego qadrahu qadarkiisa bimaa yanfi ljahaalata canhu, oo uu ku sheego wax markaa meesha ka saaraya in shaygan laga jaahil noqdo. Ay an yakuuna almuslamu fiihi, waa inuu yahay waxaan salamka lagu iibsanayaa macluuma alqadri, mid qadarkiisa la garanayo, kaylan xaggii miiska, fii makiin hadduu wax la miisaya yahay, wa wasn xaggii miisaanka, fii mawsuunin wax miisaan lagu iibinayo hadduu yahay, wa caddan xaggii tirada, fii macduudin wax tira lagu iibinayo hadduu yahay, wa darcan mitirkii, fii madruuci wixii markaa maarata la xusulinayay ama la dhudhuminayey markaa yani waxa weeyaan lahaa markaa misaaxada lahaa. Wathaalithu ka saddexaad madkuurun, shardigii saddexaad waa kuu ku sheegay fii qowli musanifi, hadalka uu sheekhu leeyahay, wain kaana salamu, salamku hadduu yahay mu'ajalan mid markaa muddaysan oo dib laga keenayo, dakara alcaaqidu qofka iibsanaya marka qofkii markaa dee maaratay caqdigan iibka gelayey wuxuu sheegi waqta maxilihi ay alajali, ajashiisii waqtiga uu markaa xaali noqonayo. Waqta maxilihi waa marka uu xaali noqonayo ee dee qofkii uu mutaysanayo in la siiyo waa in la muddeeyo la sheego. Ka shahri kada, sida bilheblaayo oo kale, oo ama awalkeeda la odhanayo ama aakhirkeeda la odhanayo ama dhexdeeda la odhanayo. Falow ajala salama, salamkii hadduu ku muddeeyo biquduumi Zaydin maalan, Zayd imaatinkiisa, oo markuu Zayd yimaado uu yidhaahdo, lam yasixa. Zayd goormuu imanaya? Ilahay unbaa ogi. Haddii la doono haba maarata waqti la qiyaasaya ha jiro, lakiin hadduu yidhahdo uun dee waxaa naga maqan hebele ilaa insha Allah bishan aakhirkeedu imanayaa, markuu yimaado ayaa inoo wakti ah, ma ansaxayso. Waa ajal markaa majhuula wey. Waraabicu ka afraad an yakuuna almuslamu fiihi, waa inuu yahay waxaan salamka lagu iibsanayaa mawjuudan mid la helayo cinda alistixqaaqi, marka aad mutaysanayso ee aad markaa yani xaq u yeelanaysa in lagu siiyo. Fi lghaalibi, sida haalibka waa in waqtigaa la helo, wax waqtiga aad qabsatay la helayo waa inuu yahay. Hadduu xaali yahay waa inuu yahay wax imika la helayo, hadduu mid muddaysan yahayna waa inuu yahay waktiga aad qabsateen wakti ay u badan tahay in la helayo. Ay istixqaaqi tasliimi lmuslimi fiihi, waqtiga aad xaq u yeelanayso in laguu dhiibo wixii aad iibsatay. Falow aslama, hadduu salam ku iibsado fii maa laa yuujadu, wax aan la helayn, cinda almaxili, waqtigan uu qabsaday ee uu xaaliga noqonayo, ka rutabin, sida maaragtay noocii timirta ahaa ee rutabka la odhanayay, fi shitaa'i, oo uu yidhahdo markaa jiilaalka ayaa inoo ballana, bisha markaa 12aad Ayuu yidhi lam yasixa, ma asaxayo. Oo rutabkan wuxuu soo go'aa bisha toddobaad ee tan markaa qoraxda, bisha toddobaad buu soo go'aa. Marka haddaad bisha 12aad tiri waa jiilaalkii, ma soo go'a waqtigaa, lama helo. Markaa dee waxa weye iibkii ma asaxayo. Laakiin de waa waagaa hore, iminka tallaagadaa lagu xafidaayo waa la iska heli karayaa. Kamiyadda unbaad aad markaa waxa wey hadday kamiyad la heli karaya ay tahay, dee inay banaanaatay noqonaysa. Walkhaamisu, shardiga shanaad, an yadkura waa inuu sheego mawdica qabdi, halka lagu kala qaadanaya waa halkii, ay maxalla tasliimi, meesha lagu siinayo, in kaana almawdicu laa yasluxu lahu, haddii meeshan ay ku kala iibsanayeen ay tahay meel aan markaa u suubanin in lagu siiyo. Diyaarad bay saaraayeen, markaasi wax kala iibsadeen, salam bay wax ku kala iibsadeen, waxaan halka la keenaya waa inaad sheegto. Aw yasluxu lahu, ama waaba u suubadaaye, walaakin lixamlihi, hase ahaatee soo qaadidiisa ilaa mawdici tasliimi, meesha markaa waxa weeyaan lagu ballamay in markaa waxa lagu dhiibo, ayaa waxa ay leedahay mu'natu, kharash baa gelaya, waa wax qaadidiisu kharash u baahan tahay oo dee waxa weeyaan u baahan in la qaado oo hawl la geliyo. Markaa kaasi suuqan ba aad ku kala iibsataani, waxaa la doonaya mar haddii waxaan wax culus oo qaadid u baahan uu yahay, waxay noqonaysaa waa in meesha la keenayo iminka laga sii heshiiyo. Haddii laakiin wax iska kooban oo aan culays lahayn uu yahay, waxba in meeshii la sheegaa khasab maayo, halkaa iibka uu ka dhacay ayuunbaa la odhanaya hala keeno. Wasaadisu, shardiga lixaad, an yakuuna athamanu macluuman, lacagta lagu kala iibsaday waa in la garanayo, bilqadri, qadarkiisii waa in la garanayo, aw iru'yati lahu, ama in la arkayaba. Lacagta wax lagu kala iibsanayo waa in qadarkeedii la sheego. 1000 baan kaaga iibsaday, 2000 baan kaaga iibsaday, ama de wax la arkayaba ay tahay oo intuu lacagtii soo qaado uu yidhaahdo intan ayaan kaaga iibsaday alaab noocaasoo noocaasoo noocaas. Marka waxba markaa tiradii qadarkii in la garanaya khasab maa, kol haddii la arkayo qadarkii waxba loogama baahno. Wasaabicu, shardiga toddobaad, an yataqaabadaa, waa inay kala qaataan, ay ilmuslimu waalmuslamu ilayhi, iibsadaha iyo laga iibsaduhu, fii majlisi alcaqdi, meesha heshiisku ka dhacay waa inay ku kala qaataan lacagtii, qabla tafaruqi, intaan la kala tegin. Intaan la kala tegin waa inay lacagtii kala qaataan. Shaygan muslimu fiiga isaga de waa waqtigii lagu ballamay, laakiin lacagtii waa in bartaa lagu kala qaato. Falow tafaraqa, hadday kala tagaan, qabla qabdi ra'silmaali, iyadoon raasamaalkii, raasamaalku waa lacagtii, iyadoon lacagtii la kala qaadanin, batala alcaqdu, iibkaa waxba kama jiraan. Aw bacda qabdi bacdihi, iyadoo badh la kala qaatay hadday kala tagaanna, fa fiihi khilaafu tafriiqi safqa, tafriiqu safqiya xalay aynu soo sharaxnay khilaafkii ku jiray ayaa gelay. Maxaynu xalay nidhi? Tafriiqu safqa maxaa la sameeyaa? Muctamadku waa maxay? Inay bannaan tahay oo la kala qaybinayo. Marka intii la kala qaatayna way caqdigii wuu ku asaxaya, intii aan la kala qaadanna caqdigii markaa intii qaabilsanay 10 kiishoo beriis oo noocaasoo noocaasoo noocaas ayaan markaa waxa weeyaan $100-kaa salam ahaan kaaga iibsaday buu yidhi, amaan kugu sii qadimay bilheblaayaanadii keenaysa, boqolkii ayaan $100 markaa kaaga iibsaday iyo waayahay $50 baad imika iga sii qaadanaysaa oo qadina, inta kalena waa inoo siday sameeyaan hadda, waa inoo markaa de markaad alaabtii keento intana haafka maad wada bixinaysaa mise qaybaad bixinaysaa baa lagu odhanaya, adigoo wax maaragtay aan mucayan ahayn iibsaday, maad wada bixinaysaa mise qaybaad bixinaysaa? Markaasaad leedahay mayana imikana qayb baan sii bixinaya, markaad alaabta keentaanna inta kaleaan bixinaya. Marka horta intaa aad la noqotay lacagta, qaybtaa aad la noqotay iibkuuma jiro, iibkeedii ma asixine. Waxa muran ka taagan yahay intan aad bixisay iibkeedii ma kuu asaxay. Ka qodobka aada loogu baraarugsanaado, aad bay u dhacdaa. Qofku suuqii buu tegaya, wuxuu leeyahay intaasoo alaabaan u baahanahay, markaasaa la leeyahay intaasaanu kaa siinayna. Alaab cayiman oo halkan taal muu iibsanin, laakiin ninkani wuxuu iibsanaya alaab noocaasoo noocaasoo noocaas. Markaasuu lacagtiina leeyahay ina imkaan sii qadimaya, inna waa inoo hadhow. Wuxuu yidhi haddaba aw bacda qabdi bacdihi, lacagtii qayb ka mida markii uu qabdooday baa la kala tegey, fa fiihi khilaafu tafriiqi safqa, khilaafkii tafriiqu safqaha ku jiro oo qowl wuxuu leeyahay waxa dhanba waa baatil, waxba kama jiraan. Muctamadku se wuxuu leeyahay mayana intaa la kala qaatay soo 50 maad bixinin, 10 kiishna way ahayd, 5 kiish baad ninkaa ku leedahay, shantii kalena waxba kama jiraan. Walmuctabaru, waxaa la eegaya la fiirinayaa, alqabdu alxaqiiqiyu, waa kala qaadashada dhabta ah wey, in wixii si rasmiya loo kala qaato. Sidaa daraaddeed falow axaala, hadduu xawilo, almuslimu iibsadihii bira'si maali salami, Lacagtii hadduu ku xawilo yani cid kaloo dayn ku leeyahay, wa qabadahu weliba oo xataa uu gacanta ku dhigo almuxtaalu kii la xawilayoo iibiyaha ihi, wa huwa almuslamu ilayhi, waa iibiyihii, yuu ka qaaday min almuxaali caleyhi, ciddii lagu xawilay hebel ka qaada la yidhi hebel baan dayn ku leeyahay, hebel baan kugu xawilay, kii oo isna meesha taagan baabu ka qaatay filmajlisi, intaan la kala teginba uu meeshii kaga qaatay, lam yakfi, ma asaxayo. Qodobkaa u fiirso. Waxay leeyihiin culammadu lacagtii waa in bartaa lagu kala qaata, xataa hadday dhul tahay waa in dhulkii de qofka la guddoonsiiyo la yidhahdo kaa ku wareeg. Haddii laakiin la xawilo buu yidhi, xawaaladdu waa inagii Abushujaaca ku soo aragnay, waa inaad qofkii ku tiraahdeed lacagta kugu yeeshay, lacagtaad igu lahayd hebel baan dayn ku leeyahaye hebel ku hadh oo ka qaado, uu isna waa yahay ku yidhaa weeyaan xawilaaddu. Haddaba markii aad ninkan ka iibsatay alaabtii eed lacagtiina ku heshiiseen eed kala iibsateen, uu lacagtii keenku yidhi, baad waxaad tidhi kanaan ku leeyahay isaga ku wareego aan kugu reebo, markaasuu waa yahay ku yidhi. Markaasaa intaana adigii bixin buu isagii ku yidhi lacagtii keen, markaasuu isagiina siiyey. Waxay culammadu leeyihiin ma asaxayo. Maxaan u asaxayn? Waxaan u asaxayn bay leeyihiin, dee ninkani dayntii lagu lahaa buu iska bixinayaayo iibkaagan isagu shaqo kuma leh. Waxaana la doonayay iibkaagan in lacag laga dhiibo, iibkaagiina lacag lagama dhiibin. Haddii aanad gacantaba ku dhigin uu ninkaasi sidaa ku tagu, anaa ninkaasi igu leeyahay waa runa uu ku yidhahdo anaa ku haya iyo waa yahay haddaba orodoo iska tagna, dee kaba sii daran. Markaa halkaa waxaa ka soo baxaysa qofkii salam wax ku iibsanaya, shay mawsuufo iibsanaya, saad baan ku dirayaa inaanay dee kaga soconaynin. Ila saadkii qofkii lacag ma siinaysidi, waad ugu sheegaysaayo qoladii ama maarata ii dahabkii qoladii dee waxaan markaa waxa wey lacagta kaa haysaye nambaradan kuu dhiibtay ee caddayntan ku siisay baa waxay ku leeyihiin de waxa weeyaan caddayntaasi ayaad naga haysaa, caddayntaa waad wareejin kartaa. Waa caddayn la wareejinaya maaha, lacag la wareejinaya maaha. Marka markaanaad leedahay waan kuu soo diray, macnaheedu waxa weeye waan kugu reebay oo qoladaasaan kugu reebay, caddayntiina watahay haddaad doonto de iyagii u tago ka soo qado. Ninkii doolarkii u baahdaad wax ku kala iibsateen xaguu tegaya? Ilaa imika doolar ma haye. Hadduu doolarkii u baahda halku tegaya? Ilan doolar baad wax ku kala iibsateen, wuxuu tegayaa xaruntii soo ma? Waa inuu iyagii u tago. Marka way ka sii xag jirtaa tan. Waxa weeye ama shaygaagii halkaa dhigo, markaad halkaa dhigataad iibsato, meeshaa doonto ku xawilo ku reeb, wax sifa laha iibsanin, ama lacagtaadiioo cad intood soo qaadato wixii aad iibsanaysay deetana qofka gacanta ka geliyo guddoonsi. Waxaad isweydiin kartaa oo sheekh markaad leedahay lacagtii oo dhan ba hala qadimo, lacagtii oo dhan ba hala qadimo markaad tidhaahdo, dee ninkani hadduu hadhow alaabtii keeni waayo ka warran, soo madaxa isla geli mayno. Dee markaaga hore markhaatiya usii samayso waxaaga, ama rahanba ka sii qaado, way kuu bannaan tahay, rahan ka qaado, waxa weye waxaa doonta sii samee. Marka hore adigu xaaladaada adkee, laakiin haddaa adigu isdayacday haddana hadhow tool aad tirahda lacagtii markaan wada qadimo wuu hadhow toolu markaa imeermeerinaya, dee adigaa isdayacay wey. Wuxuu yidhi haddaba falow axaala almuslimu hadduu xawilo kii wax iibsaday bira'si maali salami, lacagtiibuu ayuu wuxuu ku xawilay qof kaluu dayn ku leeyahay, wa qabadahu waabanu qaatay almuxtaalu kii la xawilay, wahuwa almuslamu ilayhi waa iibiyihii, min almuxaali caleyhi kii lagu xawilay buu kaga qaatay fi lmajlisi isla goobtii, lam yakfi kuma filla buy. Wathaaminu ka sideedaada u dambeeya an yakuuna waa inuu yahay caqdu salami, caqdigan salamkee la wadagelayaa naajizan, waa inuu yahay wax markaa la go'aaminayo oo halkaa sidaa ku fulaya, oo laa yadkhulu. Naajiska waxaynu ugala jeednaa ma galo khiyaaru shardi, khiyaaru shardigii 3 maalmoodna xaq baan u leeyahay inaan fasakho, oo khiyaaru shardiga aynu xalay soo sharaxnay iibkan ma galo, ribadana ma galo, iibkii ribowgana ma galo, salamkana ma galo, labadood ka ilaalinaysa. Ay bikhilaafi khiyaari lmajlisi, khiyaaru shardigu wuxuu ka duwan yahay halkan khiyaarulmajliskii oo khiyaarulmajliskii wuu gelayaa, fainahu yadkhuluhu, salamka wuu galaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.